Shabaab iyo kuwan shuraaka miya, shaqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay shacabka dhiigiisu ma.
War ceeb baa taagane labadii taliye, waa taliyihii ninkii sheekhaaleed ee taliye Fanax oo booliiska Haramcad ku soo daabulayay, taliyahana u ahaa, waa ninkan haddaa la soo bandhigay, Kismaayuuna joogaa. Ninkan odayga ahna waa taliyihii ciidankii Raaskambooni la keenay, ama booliis ha ahaadaan ama ciidamada militariga ha ahaadaane, ugu sarreeyey. Taliyihii guutada 118aad wey Xasan Aadan Maxamed, waa gaashaanla dhexe. Kaarkiisii dukumiintiga ahaa iyo sawirkiisa oo telefishinka Jubbaland uu hadda baahiyey oo maxbuus ahna waa kana. Waa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka, waa Ugaadeen, waa Makaahiil, waa labadii taliye. Waxaa taas ka sii daran kaydkii hubka ee Xasan Sheekh Maxamuud Raaskambooni, kaydadkii hubka ugu badnaa ku jireen oo baabuur lagu daldalanayo oo Jubbaland kaga dhargeen, ila arka iyagana.
Ciraaqiyow, Ciraaqiyow, warqorihii xageed geys?
Allow, allow, maxaa ceeb dhacday Xasanow, Xasanow, mindhaa goob xun golo ceebeed joog. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed weeye oo u badan Abgaal. Waxaa saas loo galay nin Ogaadeen oo taliye ah waa jiran oo la leeyahay hala dhaho ciidanka Ogaadeen baa wato, sidaas mataqaana qabyaaladaysan bahashu noqon. Waayo haddii Odawaa la oran lahaa hogaami, waxa la dhihi lahaa Abgaal iyo Hawiyaa nagu soo duulay. Haa, ninkan koobi Farmaajo wey. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tabtu ahaa buu u dhaqmay aniyo Farmaajaa nagu baray ninkan siyaasadda noocaasa in dadka la isku adeegsado, isagaa nagu baray. Hadda waa taasa ceebtii, ceebtii waa taasa. Soo dhawaada ilma adeeryaal, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya. Labadii taliyo oo la hayo sawiradoodii baan idinla wadaagi doonaa. Walow hadda cod la leeyahay waa Xasan Ciraaqi oo uu leeyahay ciidankaygii baan dhex joogaa, la ima qaban, la soo dhigay baraha bulshada. Haddana hadda waaba kanba idhikaarkiisii, waa kaas idhikaarkiisii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilkiisii iyo magaciisii iyo guutada uu hogaaminayo, Commander Chief guutada 118aad, magaciisii waa kaasa. Ninka kaararkiisii ka cararay, sawirkiisii inay Jubbaland baahiyeen, codadka hadda maanta waaba la samayn karaaba. Ninka muuqaalkiisa ma hayna, laakiin sawiradiisii baan haynaa. Jubbaland laba cadaymood ay keentay. War fogeeya muuqaalka dhammaantiin, like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantihin. Horta dabadhilifow noocaasa ku dambayn doonto, dabadhilifow noocaasa ku dambaynayso. Markaad koox aan wadaniyad ka shaqaynayn oo qabyaalad intaasi ay buuxiyey aad la howlgelaysid oo aad danahooda u fulinaysid, horta noocaasa kugu dhici doonto. Nooc tabtaas hadda ma ku dhaceen Xasan iyo kooxdiisa baa kugu dhici doonto. War wixii meeshii Raaskaambooni ka dhacay waxay u ahaayeen wax u eg Gooja Cadde bay u ekaayeen. Waan idiin caddaynaya maxay isaga mid ahaayeen saraakiisha ciidanka Xasan Garguurte ee mataqaana mooryaanta ahaa ee Raaskaambooni la keenay. Nin Ciise Maxamuuda oo inaad taqaanaan in kale ka warqaba, guddoomiyaha duqa Kismaayo ah Cumar Faraweyne, baa isbuuc ka hor wuxuu yidhi idinkoo maxaabiisa baa la ii keeni doonaa Kismaayo. Ogow dagaalkii Gooja Caddana Faysal Cabdi Bootaan 3 bilood ka hor baa loo sii sheegay, 5 bil ka hor, bishii saddexaad baa oday Dhulbahantaayo Caaqil Falaalug la oran jiray oo afhayeenkii guddiga masiirka SSC Qaatumo baa wuxuu dhahay Faysal adoo maxbuusa baan ku arki doonaa. Waa tana fariintii Cumar Faraweyne oo uu diray taliya Fanax oo maanta maxbuus ku ah Kismaayo.
Waxaan arkayey wiil lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax baa la yidhaahdaa, oo taliyihii ciidankii bahalka muxuu ahaa ee Haramcad ahaayoo TikTok kusoo gelaya, maxaa haydey, Buurga kusoo gelaya meeshii la ohan jiray Raasi Kamboni. Fanaxa waxaan ku aqaanay anigu nin xabaalahana faga, guryaha dadka islaameedna habeenkii Xamar Muqdisho ugu daata. Marka waxaan leeyahay Fanaxow, Buurgaabo iyo Raasi Kamboni iyo xeebahaasu guryihii loo dhacayo maaha.
Adduunyadana taariikhaha dagaalka waa la qoraa, ama baraatig baa loo sameeyaa ama buug baa lagu qoraa. Buugga lagu soo kobana waxa la yidhaha tabta dagaalka. Ciidan intii hawo la mariyey dhul godoona oo dhinac Shabaab ka jiro, oo dhinac badi ka jirto, oo dhinac khooli ka jiro, oo dadkii deegaanka dusha laga saaray oo guulaysa waana lama arag. Adduunka dhanna meelo badan bay ka dhacday guuldarradaas oo kale. Soomaaliya waa ka dhacday. Idinku waxaad garanaysaan USCD koowaadi markay soo duushay waxay qabsatay meesha la yidhaahdo xuduudda Beledxaawo. Taliyii ciidankii watay Shabeel baa la oran jiray, waa la dilay, sawiraa lagu soo galay, taariikh cad u ahay, laguma guulaysan. Waxay ka dhacday Sool bay ka dhacday. Faysal Cali Bootaan oo laga fariisan waayey qararacda, wararood naga tag, wararood naga tag, isagoo maxbuusa waa gabdhihii reer Laascaanood hortida lagu jiijiyey, wuxayana waa lagaga haray. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa isagoo maxbuus in Kismaayo loo keeni doono.
Aad iyo aad. Walow horta Gooja Cadde dee awooddii meesha Gooja Cadde ka jirta halkan kama jira. Ciidan diyaarada lagu keenay, tiradoodu iska yar tahay, mataqaana hubkoodana loo soo daabulayay, cusbitaal aan haysan, magaalooyin kale oo gurmad uga imaanayaan aysan jirin. Adigu waa rag la iska baktigooda lasoo fogayay baa meesha la geeyey, jasiiraddaas la geeyey. Waayo jasiiraddan dee dhanna Shabaab baa ka xigo, waa hawdkii, dhankaasna waa xuduudkii, waa Kenya. Xagee u cararayaan nimanku? Halkaana ciidanka Jubbaland ee ka socda, dhankaasna waa bad, afarta jihaba waa laga xigaa. Awood ahaan lama mid ahan Gooja Cadde, laakiin sidee qaabka ay wax u dhaceen iyo qaniimada dhacday iyo taliyayaasha la qabtay waxay isaga mid ahaayeen raggii ciidanka ugu sarreeyay oo gacanta lagu wada dhigay, wixii dhibaatada geysanayay gacanta lagu wada dhigay, iyo hubkiiyo la qaniimaystay, iyo hadaladii macnaha ka sii horreeyay dagaalka hordhac buu leeyay intaysan xabadda bilaabay. Iskululayn baa la dhahaa, hanjabaada la isku dirayo, mataqaanaa abhin ha ciidankiina meesha kala baxa, 15 beri baan idiin qaba, waxyaalahaas oo kale way isaga mid yihiin wixii ay mataqaanaa dee baa dhacay. Marka ogaada dadkan Daaroodka ah haddii ay hadal dhahaan way ka dhabeeyaan. Waayo waxaa tusaale cad kugu filan wixii Gooja Cadde ka dhacay iyo wixii Raaskaamboni ka dhacay. Hadda ma kula tahay Xasan hadduu dhaho Axmed Madoobaha la soo qabto, macnaha waxaan ka wadaa Axmed Madoobe hadda warqadii hadduu ka dhabaynayo oo uu dhaho ciidanka Jubbaland waa inaad 24 saacadood igu keentaan Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebaysan, Kismaayana waa in lagu maxkamadeeyo, ma kula tahay inaysan dhici karin? Hadduu Axmed Madoobe hadda ku dhawaaqo way ka suurtowdaa, way ka suurtowdaa, way ka suurtowdaa. Ilmaha adeeraal horta soo dhawaada. Waa kuwana labadii taliyo. Ninkii Fanax ahaa waa kana isagoo indhaha loo xiray, waxaad ka garanaysaa aad salxanyihiisa fiiri, waa kaasa.
Shabaab iyo kuwan shuraaka miya, shaqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu ma.
Ninkaas waa Haramcad. Booliisku dumarka iyo caruuraha inay kala celiyaana loogu talagalay. Xamar buu ciyaal weerada iyo waxa xashiishka lagu soo qabtay waxaasu u qaabilsanaa. Sababta Xasan ku kaliftay inuu ninkan ciidanka kusoo dhex dara oo dhaho ciidankaas hogaaminaya waa in saraakiishii ciidankii Farmaajo uu ka wareejiyey ay dhammaadeen. Raggii bahaldilaha ahaayoo dhan waa la laayay. Qaybna Shabaab buu u loogay, qaybna isagaa laayay, oo Farxaan Qaroole, Shataqey, Shaah Macabe, Suulnuuge, mataqaanaa maanaha kuu tirin karo, mataqaanaa raggii Ruurgood lagu laayay kulli aaway, Xasan Tuure oo ninkii Xawaadle kulli aaway oo Danab haysan jiray. Saraakiishii uu dagaalka u diri lahaay dhan waa laayay. Anigu waxaan kasii jeclaan lahaa Farax meesha shiiqaaleed ee sharafta badan ee culimmada ah, waa ma ogtahay, waa niman iska culimaaya. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu cunuga yaraa ee mataqaanaa Odowaa Yuusuf Raage ee mataqaanaa loo tababarayba bas dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed loo tababaray, qarannimo kama shaqeeya Odawaa. Farmaajona wuxuu u adeegsan jiray siyaasiyiinta inuu ku caburiyo, Xasanna sidii buu u adeegsanayaa Odawaa iyo Saadiq John inuu Raaskaambooni keenaan baan jeclaan lahaa, aad uga sii jeclaan lahaa. Ha kuwaas ayagu khiyaano qaran bayba galeen, dambiye waaweynaa lagu qaadi lahaa, waayo ciidankii dowladdii madaxweyne Farmaajo dhisanay inqilaabeen. Kuwaas dil toogashaa baan ku xukumi lahay. Mase dhicinoo wuxuu isticmaalayaa siyaasad adigu Farmaajoy tiimkoodii nabadii noola ahaa lafageliyada la isku jebiyaa ah. Ciidanka dagaalamaya oo dhan waa Hawiye, labadaas taliyo ugu sarreeyo indhaha ah waa Ogaadeen iyo Shiikhaal. Markaas wuxuu ka dhigayaa dagaalku inuu u dhexeeyo Ogaadeen dhexdiisa. Meesha ragga dagaalamaya oo maskaxda ka dambaysana waa Hawiye. Waa tabti madaxweyne Farmaajo isticmaali jiray. Markay Farmaajo adaa nagu baray Xasan waxaas, Xasan ma aqoon waxaas, Xasan ma aqoon balaayada inkaarta qabta ee uu ka koobiyeynayo waa Farmaajo. Farmaajo se caqli buu ku diri jiray.
Farmaajo hadda Guriceel markuu weerarayay nimankii culimmada Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir ha la soo qabta ma oran. Weliba Sheekh Shaakir oo Farmaajo dowladdiisa mataqaana warqad hadday ku qoran dee xil lama hayn, laakiinse madaxweyne maamul goboleed oo doorasho qabsaday oo system dhan madaxweyne u ah la soo qabto, siyaasad xumadiisa wey. Niman horta halkaas xal malaya waa ujeedaan labadii taliye. Maxaa kaloo ku haray? Hubkiina waad aragteen. Meeshaas ceeb baa ka dhacday, ceebtii adduunka iyo falxumadii baa ka dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.